الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد السلام، waxaan rabaa inaa idinla wadaago in yar oo ku saabsan taqwada Ilaah.
Wax yar inaan idinla wadaago, nacam, inaan waxyar idinla wadaago Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisa. Waxay yidhaahdaan culimmadu: taqwa Allahi miftaaxu kulla shay. Ilaahay cabsidiisa qofka laga helaa waxa uu haystaa shay walba furihiisa ayuu haystaa uu ku furan lahaa. Saxaabadii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam cabsidooda heerka ay joogtay, taabiciyiintii taqwadoodii, alle kacabsigoodii meeshii uu taagnaa iyo meeshii uu joogay, iyo innaga maanta meesha aan dhiganay taqwada alle iyo cabsidiisa ay naga joogto. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu qur'aankiisa munasalka ku leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Ilaahay ka cabsadaa cabsidiisa dhabta ahi, Ilaahay waxa u yeelaa makaano fur iyo meel cidhiiri kasta uu uga baxo ayuu Ilaahay u samaynayaa, wuxuuna Ilaahay ka arsuqayaa meel noloshiisa inta uu nool yahay uusanna filanaynin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu gaari karo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mafaatiixdiisa iyo khasaa'intiisa Alle subxaanahu wa tacaala lagu furan karo. Bal waxay ka mid tahay min ashhuri alwasaayaa, dardaaramada midka ugu yacni weyn oo ugu mashhuursan buu ka mid yahay Ilaahay inoo dardaarmay, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan u dardaaranay buu leey Alla subxaanahu wa tacaala adinka, bimacnaa dadka la siiyey kitaabka la siiyey oo idinka idinka horreeyay ahlu kitaabka, idinkaba taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idiin dardaarmaya. Sidaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala yacni u dardaarmayaa intii inaga naga horreysa ahlu kitaabna Ilaahay u dardaarmay, annagana inoo dardaarmaya. Dardaarankaasi weeyaan marka qofka bani aadamka ahi waxa uu ku najaxaya ama uu ku liibaanayo adduunka inta uu joogo idil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sameynaya. Amaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam xadiiskiisa waataa uu ku yidhaahday: alaa ina fi ljasadi mudqa. Waxaa jasadka ama yacni bini aadamka jirkiisa ahaaday yacni mudqa, yacni xubin yar, cad yar oo hiliba xubina ayaa ahaatay. Xubinta hadday wanaagsanaato jirkoo idilna wuu wanaagsanaanayaa. Xubintaasi hadday fasahaado hallowdana xubnahoo dhanna way fasahaadayaan. Markuu nebiga tilmaamaya wuxuu yidhi: alaa wahiya alqalbu. Kaasi waa qalbiga. Qalbiga hadduusan Allah ku xirneen, wixii ka soo haro oo ku xirmo wuu ku khasaarayaa. Ama haddaanu nimaano markuu fasiraya Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay aayadda isagoo fasiraya yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi, markuu fasiraya wuxuu leeyahay macnaha lala jeedo waxa weeyaan an tutiica Allah falaa tacsiih, inaad Ilaahay addeecdo oodan Rabbiga aadan caasinin, wa an tashkuruhu falaa takfuruh, Ilaahay inaad ku shukriso in badan oo aadan marnaba aadan caasinin oo aadan ku gaaloobin, wa an tadkura Allaha, inaad Ilaahay xusto, falaa tansaahu, aadan rabbigaaga halmaamin. Markuu fasiraya xaqa tuqaatih, xaqa uu Alla uu leeyahay, dhabta uu leeyahay in Lagaga cabsado waa awalan inaad Ilaahay adeecdo oo aadan caasinin. Waa marka labaad inaad Ilaahay ku shukriso oo aadan ku kufrin, ku gaaloobinin. Kufriga nicamkiisa iyo kufriga gaalnimadaaba daa'iradii diinta looga yacni baxaya. Iyo wa an tadkura Allaha falaa tansaahu, inaad Ilaahay xuskiisa ku sugan tahay oo aadan marnaba halmaamin. Sidaa buu gaarsiiyey fasirkii uu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Mascuud. Ama dembi kastoo bani aadamka gala waa fa bimaa kasabat aydiikum, waa qofka wuxuu gacmihiisa ku kasbaday, qofka wuxuu isaga sababtiisa lahaa, Ilaahay isagoona dulminin. Qof dulmi la yimaaday oo risqiga laga xirmaaniyey oo isagii dhan arrimihiisa oo dhan cakirmeyn haddaad aragtayo, qofkaasi wax walba nafsadiisay ka socotaa. Arsaaqda hadday kugu ciriiriyanto, nolosha hadday kugu ciriiriyanto, haddaad meelaad wax u dhaqaajisa garan kari weysa, culeysaad haddii aad dareento, wax walba awalan waxaad canaanadaa nafsadaada. Maxaa yeelay Rabbi baa le wax walba fa bimaa kasabat aydiikum, waa wixii idinku aad kasbateen oo idinkii aad markaasi gacmihiina aad ku shaqaysateen. Nabigana sal alla alay wasalam min adciyaa'ihi waxaa ka midoo ku duceysan jiray: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa hanuun, waxaan ku weydiisanayaa alla ka cabsi, in qalbigayga cabsi ay dheehdo. Waxaan ku weydiisanayaa cafaaf, inaa qof dhowrsoonaan noqdo, iyo ghinaa, qof hodantooyanimo qalbigana hodanka ah inaan noqdo ayaa Rabbi oo ku weydiisanayaa. Hada min adciyaa'i rasuul calayhi asalaatu wassalaam. Bal in aad gaarto waxbarasho adduun iyo aakhiraba aad gaarto, waxay ku xiran tahay oo sal Ilaahay uga dhigay inaad taqwadiisa ku gaalmaysato. Haddaad baranaysid maadi iyo haddaad baranaysid diini, labadoodiiba waxaa gundhigii asal u ah taqwada Ilaahay. Haddii ay shaygaasi ku horraysa taqwada Ilaahay, Ilaahay wuu ku garabgelayaa, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay in keligii un ka baqo oo ka cabsada, oo cabsida xaqa dhabtuu leeyahay ka cabsada, isagii ayaa idin barayo tii aad doontaan maadi iyo tii aad doontaan diini iyo midaad doontaan xifdigeedaba Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaa idin siinaya. Dardaaramadii nabiga caleyhi asalaatu wasalaam Cabdullahi bni Cabaas uu la dardaarmina waxaa ka mid ahaa: yaa gulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadk, ixfad illaha tajidhu tujaahak, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Cabdullaahi bni Cabaas isagoo nabiga caleyhi asalaatu wasalaam la dardaarmaya wuxuu ku leeyahay: wiil yahow kurayga ah, waxaan ku barayaa kelimaadii, eraya baan ku barayaa. Ilaahay xifdiyo xuduudihiisa, seerihiisa ilaali, Ilaahayna wuu ku xifdinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdi, waxaad ka helaysaa hortaada xifdigaada Ilaahay xifdiso, awaamiirtiisa qaadatood ka cabsi, waxaa badiilkeeda aad helaysaa ood gaaraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hortaada yacni kugu soo wajnaaba Ilaahay subxaana wa tacala kaa sarfinayaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhahda Cabdullahi bni Cabaas isagoo la dardaarmayo: tacaraf ila Allahi fi rakhaa, Ilaahay ka cabso xilliga aad yacni laban tahay, barwaaqada aad ku jirto Ilaahay xusuuso oo ka baq. Yacrifuka fi shidda, Ilaahay xilligaa dhibaataysan tahay buu adigana garab. Halka macna ahaan waxaa laga faa'iidaysanayaa marka aad wanaagga aad ku jirto, ladan tahay, caafimaad qabta, haddaad la halmaamto, adigana Ilaahay garabkaaga wuxuu ka baxayaa xilliga aad dhibaataysan tahay, xilliga aad shiddadii dhibka aad ku jirto. Marka garo Ilaahay subxaana wa tacaala xilliga ladnaanta, caafimaadka, maalka, barwaaqada aad ku jirtayo, Ilaahay xusuustiisa badiyo taqwadiisa. Xilliga dhib kula soo darsa nafsaataada, maalkaaga, ehelkaaga, qaraabadaada baa Ilaahay garabkaaga istaagaya, kaa mata bixinaya. Waa bashuurka xadiiska laga faa'iidaysanayo. Ama haddaan u nimaano Cabdullaahi ibni Cumar, wuxuu ka sheekeynayaa aabihiisa xilli uu la cimraysanayey Cumar ibn Khataab oo aabihiisa ah.
Ayaa isagoo la cimraysanaya la socdo ayaa aabihii wuxuu sadaqaystay hal dirham. Hal dirham ayuu sadaqaystay Cumar ibn Khadaab. Markaasaa wiilkiisa Cabdullaahi wuxuu ku yidhahday: "Taqabal Allahu bisadaqatika yaa abi." Aabbahayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynayaa inuu ka aqbalo sadaqadaada, Ilaahayna ha ka aqbalo yiri, u duceeyey. Markaasaa Cumar ibn Khadaab hadalkii qayimkaa uu yidhi wuxuu ahaa, yacni: "Yaa bunaya, low calimtu ana Allaha yataqabbalu minii sajdatan waaxida aw sadaqatan lidirhamin lam yakun ghaa'ibun axabu ila almowt." Wiilkaygiyow, haddaan xaqiiqo u haysan lahay maanta, aan hubaal u haysan lahaa Ilaahay inuu iga aqbalaya hal mar aan u sujuudo iga aqbalay, ama hal sadaqo aan baxsada dirham uu iga aqbalay haddaan ogaan lahaa, wallaahi maanta inay geeridii imaado wax aan ka jeclaan lahaa ma jirin. Yaa weeyaan qofka sidaa leh? Alladii yubashiru Allahu biljanna wa huwa fi dunya. Isagoo adduunka jooga baa Ilaahay janno ugu bisaareeyey. Waxaa la yidhaahday cashara almubashiriina biljanna, isagoo ka mid ah nebiga hadalkiisu ku yidhaahday Cumar fi ljanna wa huwa casharu almubashiriina biljanna. Wuxuu leeyahay hal sujuudaan sujuudo ama hal dirham aan baxsada haddaan ogaa lahaa inuu Rabbi iga aqbalay, inaan geerida hadda aan la kulmo wax aan kaga jeceyl badnaan lahaa ma jirin. Adigana sadaqaa baxsatay waad sheeg sheegaysaa, waa salaatuleyl baad u istaagtay waad sheeg sheegaysaa, haddana waxaad leedahay waa la aqbalay. Xaalku sidaa ma aha. Hala raaca taqwadii iyo didiiladii ku jirtay saxaabada iyo dadkii taabiciyiinta ahaa. Ama haddaa Cumar ibn Khataab aanu ka soo tagno, aanu u nimaana Abaa Hureyra, ninkii zaahidka ahaa ee cilmiga u tafaruqay. Inta xadiisuu nebiga ka wariyey cid saxaabiyada ka mida oo ka warisa ma jirin. Waxa uu yidhaahday isagoo oohinayo taahaya: "Aahin aah qilatu zaad wa tuulu tariiq wa bucda asafar wa dacfu alyaqiin wa khawfu wuquucin min siraatin fi nnaar." Allah, waxaan la taahayaa oon la ooyayaa oon la murugaysanahay zaadka aan wato, sahaydan wato oon aakhiraan teedii, safarka dheeraantiisii aakhire aan geli doonana waan la oynayaa, yaqiinteedii oo daciif ah oo yarna waan la oynayaa, waxaana ka cabsanayaa inaan markaas siraadka aan dulmaraya aan ka hobto, naarta aan ku dhaco. Man Abaa Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin a wuxuu leeyahay haddaa xaaladahaasi aan ku suganahay, annaga intee ka joognaa? Isweydii qof walbaba taqwadaada, cabsigaada, qabrigii, Alla is-hortaagiisa, siraadka dulmarkiisa, mashaakiladaas la marayoo dhan baa Abaa Hureera wuxuu leeyahay, yacni sahayda aan wato aakhira u diyaarsaday yaraanteedii, safarka dheer ee aakhira dhirirkiisa, iyo yaqiinteediiyo daciif ah oo yar, iyo cabsi aan ka cabsanayo inaan siraadka markaa dulmaraya naarta aan ku dhaco ayaan la oynayaa, la taahayaa. Saas bay ahaayeen cabsidii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciine, haddii gooray ahaayeen kuwa ku taaha ama kuwa yacni waxa weeyaan ku tusaalaysta arrinkaasi. Ama haddaan u nimaano taabiciintii, Alxasan Albasri, ninkii zaahidka ahaa ee qiimaha badnaa ee taabicigii jaliilka ahaa, baa wuxuu lee laga soo warinayaa isagoo leh, bimacnaa ana hunaaka, wuxuu tilmaamayaa naarta, wuxuu le ana hunaaka, xagga naarta, yacni rajulan baa jiro, rajulan yakhruju min annaari bacda alfa sana, nin baa jiruu yidhaahday oo kuwa Ilaahay naarta u xukumay ee 1000 sano kadib markii naarta lagu soo cadaabay ka soo bixi doono. Markaasuu yidhaahday: "Wadidtu ana lii dalika rajul." Waxaan u malaynayaa oo aan markaasi yani aan noqon lahaa ninkaas, inaan noqon lahaa baa ka cabsanaya. Waa zaahidkii ummaddan diinta usoo xambaaray oo saxaabada uga soo xambaaray, oo zuhdigiisa la ogaa, taqwadiisa la ogaa, kutuba siyar ay qorayso. Haddana wuxuu leeyahay ninkaasi 1000 sano kadib naarta marka lagu cadaabay ee laga soo gooyay dunuubtiisa inaa ani noqon doonaan u malaynaya.
Siduu u cabsan jiray, cabsidiisa ay ahayd ayaa markaasi meesha ka muuqato. Bal bacdu waxaa lasoo wariyaa, yaquulu bacduhum, waxay yidhahaan dadka markay soo guurinaya siyarka: maa ra'aytu mithlu Xasan Albasri wa Cumar ibni Cabdilcaziiz, kaana annaara lam yukhlaq ila lahuma. Sida Ilaahay uga cabsan jireen, waxaad ma moodaa naarta in waxaad ma moodaaba naarta inaanan loo abuuranin Xasan Albasri iyo Cumar ibni Cabdilcasiis labadooda cid aan ahayn. Sida Ilaahay uga baqi jireen oo cabsidiina ay uga taagnaan jireen. Bimacnaa bacd ruwaad waxay tilmaamaan inay yidhaahdaan: kaana annaaru lam yukhlaq liajli haadayni rajulayni. Cabsida Ilaahay meeshay ku gaareen ay ka cabsi jireen, naartiiba waxaad moodaa labadooda cid aan ahayn inaan loo abuuran ama aan loo samaynin. Waxayna ka mid tahay cabsida la doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala in looga cabsado xaqa cabsidiisa. Waajib bana naga saaran, hadday tahay muxaadaro dheer iyo hadday tahay muxaadaro gaaban, in la baraarujiyo muuminiinta, in la baraarujiyo ghaafiliinta, in la baraarujiyo munaafiqiinta, in la baraarujiyo dhaalimiinta, si uun maalin uun ugu cibro qaataan. Ilaahayna qof.